Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay waa 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadayo cid kasta oo isku dayda in ay qalqalgeliso amniga caasimadda. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo ka hadlayay munaasabad Muqdisho ka dhacday, ayaa sheegay in booliska Soomaaliya uu u diyaargaroobay sidii uu uga hortegi lahaa wax kasta oo keeni kara amni darrada caasimadda, islamarkaana gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo ka shaqaynaysa qalqalgelinta amniga caasimadda iyo inay wax u dhimto amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Runtii xeerkan maanta la ansixiyey waa xeer caasimadda ay u baahnayd, muhiim u ahaa runtii inay caasimadda xeerka nadaafadda qofka wax lagu qaado markii la xiro qofka oo la yidhahda nadaafadii u gafay oo saldhigga boliiska la geeyo, ma jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofkii in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo 48 saac in inta la haayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimaddan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas in la marsiiyo, in la marsiin doono insha Allahu tacaala, oo maxkamad loo horgeyn doono, la xiri doono, boliiskana ay qaban doonaan, xiri doonaan, baarayaal u gooniya inaan u samayn doono nadaafadda kala shaqeeya xeer ilaalinta iyo garsoor kala shaqeeya. Dadkana in loo sheegi doono qofkan in nadaafad loo soo xiray. Dadkana waxaan leenahay waa ceeb in qof loo soo in la idiin soo xiro inaad nadaafadda u gafteen. Weliba kuwa ganacsiyada waaweyn ka mid ah la rabaa inay nadaafadda kala shaqeeyaan, nadaafaddana laga shaqeeyo. Innagana ka dowlad ahaan waxaa nooga aadan inaan hagaajinaa muhiim ah laftarkeena, oo dowlad ahaan haddii waxna shacabkaa laga rabaa, waxna dowladdaa laga rabaa. Guddoomiyuhuna waa ku baraarugsan yahay arrintaas in laga shaqeeyo, runtii xoogna la saaro oo maaragtay intaas wax maaragtay aysan noqon maanta inta la saxiixa laga tagay. Ee waxaan uga mahad celinayaa inuu cid walbo ay qusaysay inuu guddoomiyuhu keeno maanta markuu saxiixayo lana ballama. Anagoo ku hadlaaya mar kale bahda cadaaladda iyo boliiskaba u hadlaya, waxaan leeyahay ka bilaabata cadaaladda boliiska kasoo bilaabataaye inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro insha Allahu tacaala. Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Maanta waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka, caalamka. Waxay maanta la tartamaysaa nadaafaddii. Waxaa maanta loo soo xirayaa xabadaa la riday sharci darra ah, xabadaa dhacday see u dhacday. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan mar kale hadafyadii laga rabay biniaadam, horumarka bini'aadanka mid ka mid a inaan maanta iyadana halkan ku ambaqaadna tillaabadii u horreysa loo qaaday oo aanan dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waa in garab taagannahay in nadaafadda laga shaqeeyo 100%. Gacantiina gacan sharci oo adagaa lagu qaban doonaa qof walba oo sharciga ka hor yimaada biidni Illah.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar kooxa burcadbadeed Soomaaliya ay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay xeebaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxa burcadbadeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen maraakiib marayay xeebaha marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo meel qiyaastii ku aadan xeebaha bari ee Soomaaliya. Tirada maraakiibta la weeraray ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo laba markab, kuwaas oo si dirqi ah kaga baxsaday kooxdii weerarka ku qaaday ee isku dayey inay afduubaan si lacag madax furasho ah ay uga helaan. Maraakiibtan la weeraray ayaana waday xamuul kala duwan. Mid ka mid a maraakiibtaasi oo lagu magacaabo Great Star waxaa ka babanayay calanka waddanka Panama, waxaana xogta la helay ay tilmaamaysaa in isku daygan lagu doonayey in lagu afduubto u dhacay 15-kii Juun 2026, markaas oo kooxdu ay ku soo dhowaatay, kuwaasi oo la sheegay inay wateen doon ka mida kuwa aadka u dheereeya. War ka soo baxay shirkadda badaha ee la yidhaahdo Fangwatech ayaa lagu sheegay in kooxdu ay rasaas xooggan ay ku furtay markabka markii ay ku soo dhowaadeen, balse shaqaaluhu ay isticmaaleen xeelado kala duwan oo ay kaga badbaadeen weerarkaasi. Markab kale oo isna watay calanka Baalu ayaa la kulmay weerar kaga yimid koox hubaysan oo doon wadatay ugu yaraan meel qiyaastii 32 mayl kaga beegan dhanka koonfureed deegaanka Xaafuun ee gobolka Bari ee Puntland.
Shakhsiyaad lagu qiyaasay 12 ruux ayaana saarnaa doonta markabkaasi weerartay, sida lagu sheegay warbixinadii laga soo saaray. Ilaalada markabka ayaana la sheegay in ay sameeyeen iska caabin ay kaga hortegayeen kooxda weerarka ku qaaday markabka, kuwaa oo ka hor istaagay burcaddaas inay qabsadaan markabka. Waxaana socda baaritaanno kala duwan oo lagu doonayo in lagu dabagalo dhacdooyinkaas, waxaana loogu baaqay maraakiibta isticmaasha aaggaasi inay muujiyaan feejignaan inta lagu jiro xaaladahan soo kordhay. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa muddooyinkii dambe waxa ay soo laba jibaarayeen weerarada ay ku doonayaan inay ku afduubtaan maraakiibta, waxaase inta badan ka badbaadayey maraakiibta ay weerarada ku qaadayeen. Saraakiisha amniga ee maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin wararkan ka soo baxay xeebaha Puntland ee ku aadan in kooxaha burcadbadeeda Soomaalidu ay isku dayeen inay afduubtaan laba markab oo halkaasi marayey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta saxiixay nidaamka xeer nidaamyaha nadaafadda iyo maareynta qashinka. Waryahayga Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacday munaasabad weyn, taa oo ku saabsan saxiixa xeer nidaamyaha nadaafadda iyo maareynta qashinka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xeer nidaamyahan maamulka gobolka Banaadir waqti dheer ayuu ka shaqaynayay, waxaana uu hadda kadib uu xadidayaa in shacab iyo sidoo kale ganacsato in waddo qashin intay iska dhigaan ay iska baxaan, nidaamka sharcigana aysan marin. Waxaa halkan ku qoran sharciyada iyo nidaamka ugu degsan haddii qof arrintaa loogu qabto iyo sidoo kale qaabka sharcigu uu marayo. Saxiixa xeer nidaamyahan ayaa waxaa goobjoog ahaa laamaha amniga sida taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay taliyaha taliska qaybta guud Macalin Mahdi, maxkamadaha, xeer laalinta iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda. Waxaa goobjoog ahaa agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, wasiiro iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Waa xeer juhdi badan la soo geliyey oo duqa magaalada oo waqti badan geliyey, kadib markii aan soo jeedinay in magaaladan sidaan ay kusii socon karin. Haddii qof ku xadgudbo nadaafadda oo lasoo qabto, saldhig la geeyo, 24 sac ka badan ma hay karo taliyaha saldhiggaas. Wuxuu u baahan yahay eedeyn iyo meel maxkamad iyo wax oo lala tiigsado u baahan yahay.
Siyaasadda guulo weyn ayaa laga gaaray, maadaama laamiyo badan ay noo dhismeen bilicda caasimaddana, in waxaa muhiim noo noqotay inaan maanta meeshaan duqa magaalada uu ku saxiixo xeerkan. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, waajibka dastuuriga ee dowladda hoose ay ku leedahay iyo tan iyaga lagu leeyahay in laisla fahmo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, ururada bulshada rayidka iyo culamo ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Guryaha dhaadheer ee 5ta malyan iyo 3da malyan ee lagu dhisay hortooda hooyo baahana xaaqaysay. Qorshaha mar walba waxaan dhahaynay guddoomiyuhu maa saxiixo sharcigan. Sharcigu wuxuu rabaa garsoor, wuxuu rabaa kabaaraan degid. Maantana waa maalin kale oo la mid ah maalintii aad xaruntan dhagax dhigaysay oo kale, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof gaari wato oo qashinkii waddada ku tuuraayo. Waxaad arkaysaa inaad dadka maqaayadihii hortoodii, guryaha la dhisaayo hortooda, waxaa la rabaa xataa meeshii qashinka la dhigi lahaa in ay diyaarsadaan.
Nadaafaddu waa asaasi ayay u tahay. Nadaafaddana waxaa laga wadaa way baaxad weyntaa nadaafaddu. Maanta mashruucan horteenna yaalla oo dhinac kasta oo nolosha taabanaya, saad ogtihiin, oo caafimaadkii taabanaya, oo quruxdii taabanaya magaalada, oo magaca dowladnimada taabanaya, oo dalkan maalgashi inuu helo taabanaya, oo amnigii taabanaya, meel kasta taabanaya. Sidaas ayuu maanta loo baahan yahay in dalkan laga nadiifiyo wax kasta oo caqabad ku ah.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta saxiixan xeer nidaamyaha aada soo diyaariseen adiga iyo bahdaada ee meeshaan lagu saxiixay. Waxaan u diyaarnahay annaga haddaanu nahay ganacsatada iyo rugta ganacsiga inaanu kaala shaqayno kaalinta nooga aadan, inaanu kaala shaqayno wacyigelinta, inaanu kaala shaqayno ganacsatada wixii abaabula ee laga rabo ee ay kaga qayb qaadanayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kagana soo qayb galnay si mug iyo miisaan leh meeshaas nidaamkaas la dejiyey ee la raba inuu dhaqan galo.
Aad iyo aadna noo anfacahayo, sababtoo ah magaaladan waxaan rabnaa caasimadaha adduunka inay la mid noqoto xag caafimaad, xag bilic, xag bulsho. Aad iyo aada waxaan ugu faraxsannahay in weliba nidaamka iyo jadwalka loo sameeye lagu dhaqmana. Bulshadu waa farayna annagoo ku hadlayna afka odayaalka.
Jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofkii in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo 48 saac in inta lahaayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimadan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas in la marsiiyo.
Sharcigaas la ansixiyey ee nadaafadda ku taxalluqa, dadka sidii sharci darrada ah waddooyinka waxa xun u dhigaya amba waxaan astaahilin, wax dhintay iyo wax noolba, aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanay arrintaas. Ciidanka ilaalin deegaankana hadda madaxdoodii ugu sarreysa badanta meeshay taagan tahay, ayagana waxaan leeyahay waa inaad u diyaar garowdaan inaad sharcigaas lasoo saaro aad fulisaan.
Wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa waxa uu sheegay in xeer nidaamyahan uu u baahnaa gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay inuu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay.
Sida dhinaca kale haddaad eegtana, wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay meel kasta ka qayb ka tahay saamaynta bulshada. Waa caafimaadka iyo bii'adda, waa bii'adda iyo amniga, waa bii'adda iyo waxbarashada, waa bii'adda iyo cagaarinta, waa bii'adda iyo bilicda. Yacni meel kasta ayay qayb ka tahay in ay gacan ka siiso muxuu ahaa hay'aadka dowladda iyo gaar ahaan gobolka oo ah caasimadda dalka iyo gobollada kuwa dalkaba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa goobta ka hadlay.
Ha intaan baagmuudada ahay dad dhan waa ogyihiin. Beeraan warshin ku leeyahay, lo'aan ku leeyahay, idaan ku leeyahay, geelaan ku leeyahay, halkaasaan aan joogi jiray. Marka haddee lo'daada iyo inaad adiga haddaad magaalada soo geliso inaad maaraysataa lagaa rabaaye, inaad inta soo dayso aad jidadka ku xirto oo aad birig mataqaanaa laamiyadii la ubxeeye la cagaariyey aad birig mataqaanaa ku dhibaatayso, de marka adiga ayaa fal ay tahay in lagula xisaabtamo ku kacday. Nadaafadaan mushaar ku bixiyaa, 500 oo qofood ka badanaan mushaar siiyaa, gaadiid nadaafadaan bixiyaa, qalab nadaafadaan bixiyaa, shirkad nadaafadaan intaan ruqsad siiyey ay dadka lacag ka qaadee, haddana magaalada qashinaa yaallo. Haddii marka lay tuso qashin meeshuu yaallo, waxaan u samaysan lahay koox yaroo gormeerka. Hadda waxaan ka wada hadloohaynaa inaan koox yar aniga ay ii tababaraan, xafiis ii siiyaan, kooxdaas ayaga aan wada CCTV daas marka dhinac laga siiya nadaafadda, meeshii qashin yaalla dhag la soo siiyo, dabeedna cidday quseeshay shirkadda iyo waaxda aan u diro in idhaahdo dhag. Shacabka waxaan ugu baaqayaa maanta kadib qashin meel lagu arkaa lasoo sawir ha lasoo diro. Waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo shirkaddii fiyaa laga rabaa inay ka qaadaan. Hadday ka qaadi waayaan, kuwaan annagaa la xisaabtamayn, kuwaan annagaa la xisaabtamayn. Ciddii gardarro samaysana oo iyada si sharci darraa samaysana xeeraa ka yaallo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Xildhibaan Shariif Saalax Sidkey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib shir jaraa'id oo Muqdisho uu ku qabtay, waxa uu sheegay in uu doonayo in uu hogaamiyo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe dhowaan loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Sidkey ayaa sheegay in uu la imaan doono haddii la doorto waxqabad muuqdo, isagoona baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka.
Waxaan maanta si rasmi aan u caddaynayaa inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo aan u arko inaan buuxin karo booskan kana soo dhalaali karo waajibaadka qaran. Waxaan ballanqaadayaa haddii aan ku guulaysto xilkan oo la ii doorto guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ka shaqayn doono baarlamaan midaysan oo leh xurmad iyo xasaanad. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaami almuttaqiin sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan Shacabweynaha Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta, xildhibaanada, maxaa la lahaay, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacd asalaam, marka koowaad waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa bilashada sanadka cusub ee 1448 ee hijiriga. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo. Ilaahay, maxaa la lahaay, waxaan ka baryaynaa waddankeen in sanadkan sanadkiisa amni, horumar, barwaaqo inuuna gaarsiiyo. Maanta waxaan isugu wacnay saxaafadda iyo kulankan waxaan u qabanay inaan iclaamino, maxaa la lahaay, musharaxnimadeenna. Marka anigoo ah Xildhibaan Saalax Shariif Siid Cali Siidkey, kana tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lehna aqoon sare oo diini iyo maadiba ah, haystana shahaadada labaad ee mastarka ee maamulka iyo maareynta, ahna xaafidulqur'aan, kana soo shaqeeyey heerarka kala duwan ee dowlad dhiska Soomaaliya, heer federaal iyo heer state, soona noqday xildhibaan state, sidoo kale soo qabtay xilka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida oo kale, maxaa la lahaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan federaal oo ka tirsan baarlamaanka 11aad, sida oo kale ka soo shaqeeyey samafalka iyo u gargaaridda bulshada tabaalaysan, lehna khibrad ku dhowaad 20 sano ah oo aan ugu soo khidmaynayay bulshaday heerar kala duwan. Mar aan soo ahaa bari iyo barbaariya, mar aan soo ahaa, maxaa la lahaayey, khidmeeya bulshada, iyo mar aan u adeegayay qarankayga oo hadda aan wado. Waxaan maanta si rasmi aan u caddaynayaa inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo aan u arko inaan buuxin karo booskan kana soo dhalaali karo waajibaadka qaran. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta qaranka, gaar ahaan xildhibaanada saaxiibadayda ah oo aan ka wada tirsannahay baarlamaanka 11aad oo aan soo wada shaqaynay muddo badan, in ay siiyaan codkooda iguna aaminaan. Waxaan ballanqaadayaa haddii aan ku guulaysto xilkan oo la ii doorto guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ka shaqayn doono baarlamaan midaysan oo leh xurmad iyo xasaanad oo ka shaqeeya horumarinta dalka, dadka, diinta, oo maxaa la lahaay aad xoog u saara. Insha Allah waxaan ognahay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Marka waxaan isu arkay, maxaa la lahaay, qofkii ku habboona oo xilligan, maxaa la lahaay, buuxin lahaa. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Marka waxaan aaminsanahay inaan aqoonteeda iyo ammaanaddeeda aan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa baarlamaanka, shacabweynaha Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta, maxaa la lahay, qaranka iyo qof walba oo daneeye oo ah daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay garab iyo gaashaan igu siiyaan inaan xilkan, maxaa la lahay, aan qabto. Haddii aan qabtana, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa mar walba danta qaranka iyo mas'uuliyadda, maxaa la lahay, waajibaadka qaran inaan ka hormariyo danaha shakhsiga eh. Waxaan ku dadaali doonaa baarlamaan midaysan loo aayo xilliga harsan, maxaa la lahay, geedi socod fiican, horumar fiican. Maxaa la lahay, baarlamaanka sidiisaba waxaa waaye hay'adda koowaad ee qaranka, waay hay'adda dhashay dhammaan hay'adaha kala duwan, maxaa la lahay, madaxweynaha, maxaa la lahay, laanta fulinta, laamaha oo dhan waa hay'addii dhashay. Marka waxay baarlamaanka wuxuu u baahan yahay, maxaa la lahay, in lagu hogaamiyo ammaano, in lagu hogaamiyo xirfad, in lagu hogaamiyo aqoon. Aqoonteedana waan leeyahay, maamulka iyo maareynta na shahaado masteraan ka haystaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii saaxiibadayda ay ugu aaminaan codkooda in sida ay jecel yihiin si ka fiican aan ugu shaqayn doona.
Weligeygna intaan, maxaa lalahay, ka tirsanaa baarlamaanka, mar walba waxaan ahaa adeegaha bulshada Soomaaliyeed. Marka adeeggii aan wadi ayaan rabaa inaan sii laba jibaaro, bulshada, maxaa lalahaaye, dhinac walba aan ugu adeegno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa horumar waara waddanka, waxaan u rajaynaynaa amni iyo barwaaqo, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.